Ninkan dhuudhuumanaya ujeediin biskooladu soo qaatay, wuxuuna rabaa gabadhan inuu dukaankeeda dhaco. Hal mar dukaanka si xoog intuu kusoo galo, biskoolada ku qabto, wuxuu ku dhahaa: "Waxaa lacag heedkeen." Waxay ka codsanaysaa marka koowaad inuu isdejiyo. Kadib waxay weydiinaysaa: "Adiga maxaa kugu dhacay? Waa labisan tahay, tuug ma u ekide." Laakiin hadalkeeda ma sii dhegaysanaya, wuxuu ku qasbaa inay lacagta soo bixiso. Markuu arkay lacagtay sida inay tahay mito aad u yar oona $10 gaarin, wuxuu bilaabaa inuu ooyiyo. Midaan oo la yaaban tuug ooynayana waxay weydiinaysaa sababtuu la ooynaayo. Kadib waa kanaaye, wuxuu uga sheekeynaya sheeko wax yar ka hor ku dhacday. Isagu kambani aad u weyn oo ka shaqaynayay. Kadib midii booskiisa aheedaa soo burisay, maadaama ay ku eedeysay inuu lacag badan ka dhacay. Wuxuu ku dhahay: "Anigay aamin, hal mar xitaa ma isku dayin inaan kambaniga lacag ka dhaco." Laakiin iyadu waxay ku dhahday: "War adi asxaanaba kuu sameeyey, haddaa shaqada biskaa buriya, haddaana booliska kugu wicina nasiib leedahay." Intaas kadib isagu wuxuu ka walwalaa maadaama uusan familkiisa u sheegi karin in shaqada laga soo buriyey. Aan ka soo laabana sheekadaasi, aan imaano markii uu dukaanka dhacayay. Midaan oo niyadda u dhisaysa waxay ku dhahaysaa: "Adiga haddii shaqada lagaa buriyey, macnaha shaqo kala heli kartaa, ma lagu dilo macnaha." Laakiin isagu wuxuu doorbidaa inuu ooyintiisa sii wato, meeshan uu ka tegey. Markuu gurigiisa kusoo laabto, wuxuu arkaa midii xaaskiisa eeda oo ay ka qasneen booleef TikTok ku jirto. Asxaabteeda daawanaysa waxay ku dhahaysaa: "Kartoonka weyn Taylana ka keenay, alaab qaaliya ku jirta ee muuqaalka leeg saar, hortiina ku furaahe." Laakiin markay aragto ninkeeda inuu guriga kusoo laabto, asxaabteeda mar kale waxay u sheegaysaa inay 5 daqiiqo kadib usoo laaban doonto, sii sugaan. Weligaa ma maqashay ilaahu qofaa wax ogeyna cadaabi? Ninkeeda waxay weydiisanaysaa inuu lacag siiyo ay saaxiibadeed dalxiis ugu raacdo, laakiin isagu wuxuu u sheegaya inay waxaasoo dhan ka baxdo, ayna miiska soo fadhiisato si ay u wada hadlaan. Laakiin si lama filaan wuxuu arkaa rasiidyada alaabaha qaaliga ah ee waddanka Thailand ay ka dalbatay si ay asxaabteeda horteeda ugu furto. Kadib isagoo yaaban wuxuu weydiinaya: "Waxaanu lacaga maxaa u khasaarisay? Intii aa ku ballanna way ka badan tahee." Laakiin mid ah waxaasoo dhan maba ku socdaa, waxay taaginta: "Hadeertaanaaba rabaa inaan gaarigay iga hilaabaa gaari cusub kusoo beddesho." Kadib isagu wuxuu uga naxsanaya inaysan waxaasoo dhan samayn karin maadaama shaqadiisii laga soo buriyey. Waxay ku dhehaysaa: "Hadalkaas inuu been yahaa ku wanaagsan, sababtoo aniga ma raba sanadahayga ugu wanaagsan inaa shiid ku noolaado." Kadib waatanahay iyadoo leefkeeda tartiibkeeda ugu laabatay. Wax yar kadib asxaabteeda ay sheeko kaliya laaba uga sheekeynaysay. Kadib waxay aragtay in qadka guriga uu ka tegey. Waxay ogaatay in ninkeeda uu qadka damiyey. Kadib intay timaaday waxay weydiisay sababta. Wuxuu ku dhahaa: "Horta mar koowaad isdeji, waxaa rabaa hadalka aan mar hore kuu sheegaya inaad rurumay u aaminto." Waxay taagan tahay: "Hadalkaas hadduu run yahay, aniga baaritaana sameynaa. Haddii dalab wanaagsan liisoo bandhigo, adig dhanba waa kaa tegaa." Maalmo kadib midkii saaxiibkeena waa kana isagoo olyo ku taalo maadaama oo shaqo helay. Si lama filaana gurigiisa agtiisa wuxuu ku arkaa gabadhii oo mar hore dukaankeeda isku dayayay inuu ka dhaco. Wuxuu ka raaligelinaa wixii oo maalin hore ku sameeyey. Iyaduna waxay u sheegaysaa in mararka qaar ay noloshu adkaato, dadka wanaagsanna ay u qalmaan jaanis labaad. Kadib nambarkeeday siinaysaa, waxayna ku dhehaysaa: "Haddii aad shaqo rabtid inaa aniga ila shaqeedo, ii imaw. Waxaana ogaataa inaanan kuu ballanqaadin nolol qaali ah." Kadib gurigiisa kusoo laabtay isagoo ubax hore usoo qaatay, maadaama uu rabo labada shaqo soo helay inuu xaaskiisa la wadaago. Iyadoo maysan joogin, taleefankeedana gurigay uga tagtay. Gambaleel kusoo dhaca markuu fiiriyo, wuxuu arkaa midko usoo qoray "Waa kuu xiisay" iyo hadallo kuwaas la mid ah. Iyadiina waatan iyadoo iskeentay oona arkatay midkaanu taleefankeeda ku mashquulsan. Kadib wuxuu weydiiyey inuu ahay midkan kuusoo qoray "Waa kuu xiisay." Wax badan ay madamurmayeen kadib waxay go'aansatay inay gurigiisa dhanba uga tagto. Kadib isagoo kasoo dababaxay si uu ula hadlo, wuxuu arkaa inay gurigiisa hortaagan tahay midii booskiisa aheeda shaqada kasoo burisay. Waxay u sheegaysaa in dembigii lagu eedeynayo oo qof kala galay, isaguna uu yahay qof dembi la'aana. Wuxuu ku dhahaa: "Hadeertaa miyaa ay leedahay dembi la'aana tahay kadib markii xaaskayga iga tagtay, weliba aad tuug noqday?" Waxay u sheegaysaa sababtay ugu timaaday inay tahay inay raali geliso, maadaama ay shaqaale usoo diri kartay. Isla maalintii xigtaba Jazaar ma noqonaya, wuxuu u imaanaa gabadhii uu dukaankeeda ka dhici rabay ee shaqada usoo bandhigtay. Markii uu u sheegay inay caddaatay inuusan dembi lahayn, shaqadiisiina oo helay, uu ugu hambalyeynay arrintaas. Kadib wuxuu ka codsanaya inay bannaanka kufay ugala raacdo, maadaama oo rabo keliya inuu la hadlo. Ugu dambeynna muuqaalkeena wuxuu dhammaanaya iyadoo ka ogolaatay ee hadda halkaas soo gaarta legnosa.